Dhowr sano ka hor aragtida madaxweynaha Soomaaliya sidee ayuu ahaa markii loo eego dastuurka, mas-uuliyaddiisa iyo ilaalintiisa ama cidda ku shaqada leh siday ahayd? Maantana waa sidee? Balse marka ugu horeyso horta aan dhegeysano aragtidiisii hore inta mucaaradka ahaa.
War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iskale, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran gudta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagin, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalin, war qiimi badan inagu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeena oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisa leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adinkaa iskale, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka cafi, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada au dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhegahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarin ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya waqtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joogay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeeli.
Haddaba adiga aragtidaada, haddii madaxweynuhu horay sidan uga hadlay dastuurka iyadoo la diidan yahay 2 sano uu ku darsaday madaxweynihii hore, bal ka waran hadda sidee loo diidi karaa aragtida madaxweynahan oo ah dastuurka in laga bedelo qodobo waaweyn oo ah sida laisku dooranayo, sida loo hogaaminayo iyo kheyraadka dalka iyo siday u dhacayaan doorashooyinka, inuu isaga siduu rabo usoo qoro? Sidee looga aamusi karaa ayaa is leedahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Aad baa umahadsan tahay.